Walaalayaalow, sheekadana ilaa shalay iga soo horbaxaysay, luuqadii ma aqoonin. Final waa u jilba jabsaday, waa fasirtay luuqadii. Waa gabadhaas Soomaalida ah, saddexaas ilmood oo qurquruxda badan ay haysataa. Waxaa lagu leeyahay gabadhaas 20 sano oo Sweden joogtaa, sharciyaa loo diiday, nin Falastiiniyaanay guursatay. Gabadhii final waxaa usoo baxay deportation, waxaa la dhahay in wadanka lagu celiyo. Gabadhii ilmaheeda yaa reebanaya? Ninkii Falastiiniyaankaa reebanaya. Iyada sharci male, wadanka waa laga saaraya. Gabadhi tol iyo qaraabo iyo wax u kacaya male. Soomaalida Sweden deganay iskuma gurmadiin miya?
Guurka ajaanibka dhaxalkiisa waa gabadhan oo kale mid ku dhacdo. Ani Ilaahay amarkiis, Soomaalinimada waxa ugu dhimanaya waxay tahay isku jihaa layahay.
Soo dhawaada saaxiibada bartana YouTube-ka ku xiran. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago sheekada gabadhan Soomaalida ah ee runtii ku dhibaatoonaysa dalka Sweden. Dowladda Sweden waxay go'aan ku gaartay ugu dambeyn muddo 20 sana oo ay ku nooleed sharci la'aan dalka Sweden. Dowladda waxay go'aan ku gaartay in gabadhan le deportation waxa la yirahdo lagu sameeyo oo dalkeedii hooyo ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho, laga soo dejiyo. Haddase gabadhan waxaa la arkayay iyadoo runtii ilmeynaysa, baraha bulshada ay si aad iyo aad u wareegaysay. Warbaahinta Sweden ayaana runtii baahisay. Luuqad runtii kale ay ku hadlaysaa, dadka inta badan ma fahmayaan. Marka gabadhan dhibaatada haysata waxay tahay caruur ay dhashay Sweden markii ay tagtay. Runtii qofka wadamadaas iska dhiibay, hadda Sweden oo kale, qofka saddex mar markii sharci reject lasoo siiyo, yani intaa ka badan lama ogola. Saddex mar haddii dowladdu ay ku diido, deportation ah, ama waa in dalkaasi aa ka baxdaa oo dal kale aa magangelyo ka raadsataa. Haddii saddex reject aa hesho, gebi ahaanba dalkaasi waa inay isaga baxdaa. Sheekada gabadhan marka runtii waa sheeko murugo leh. 20 sano ay Sweden joogtaa, iyadana waxaa la rabay inay ismaarayso oo 20-kaa sano gudahooda ay sharci ku raadsato, laakiinse ma aysan dhicine. Gudaha Sweden ay nin runtii Falastiini ah oo Falastiin u dhashay ay ku guursatay oo ay ilmo uga dhashay. Ilmahan ay haysataa, laakiin iyadii sharci male. Dowladdu hadda waxay leedahay waa lagu tarxiilaya, yani waa la qabtay, waa la tarxiili rabaa, Soomaaliya la keeni rabaa, laakiin caruurteeda way ka tegeysaa. Hadda marka walwalka weliba walbahaarka haysta ee ay la oynayso waxay tahay, yani caruurteeda meel ay oga tagto ma taqaano. Caruurteeda hadda hadday Sweden oga tagtana dib dambe uma arki doonto, ninkaas Falastiiniga ayaana haysan doona. Hadda walow dadka qaar ay leeyihiin iyada iyo ilmahaba waa la tarxilaya, ninkiina marka uu diidan yahay, ninkii caruurta dhalay ma rabo caruurtiisa in Soomaaliya la geeyo oo hooyadood ay raacaan, iyadiina ma rabto in ilmahaasi Falastiin la geeyo oo aabbahooda ay raacaan. Dee meel ay ka arkayso malaha, yacni way u dhammaatay. Haddii hooyadaasi lasoo tarxilo, iyada iyo caruurteedu ma is arki doonaan. Waana sababta ay runtii la oynayso, ay la ilmeynayso. Haddiiba deportation usoo baxay, yani tarxiil usoo baxay, caruurteedii waa laga kaxaynaya. Aabbihiina wuxuu leeyahay caruurtan hooyadooda lama raacinayo, yani caruurteedi waa rabaa. Marka doodaas iyo loolankaas ayaa u dhexeeya. Aabbihii waxa uu leeyahay ilmahayga hooyadood oo Soomaaliya oo Muqdisho loo tarxiilayo lama raacin karo, yani caruurteedi waa rabaa, Soomaaliyana lama geynayo. Iyadana waxay leedahay dee caruurteyda kama tegi kari, haddaan ka tagana yani meel aan ka arki karo ama aan ka arki doono hab yaraatee ma jirto. Soo dhawaada saaxiibayaal. Hooyadaasi oo runtii baraha bulshada ka oynaysay ayaa muuqaaladeeda runtii tan iyo shalay, tan iyo labadii maalin ugu dambeysay si aad iyo aad baraha bulshada u haysa, iyadoo ilmeynaysa, caruurteedu xitaa ay la oynayaan. Runtii dareen gaar ah lahaa muuqaaladaasi. Xogta gabadhaasi weliba waxyaalaha aynu ka ognahay iyo weliba tarxiilka hadda usoo baxay, iyadoo runtii la oynaysa ilmaheeda oo aysan ka tegi karin, haddii xitaa ay ka tagto meel ay ku og tahay ama ay ugu hagaagto aysan jirin. Waana dhibaatooyinka uu gaarka ku yahay guurka ajaanibta. Hadda gabadhan haddii qof Soomaaliya uu ilmahaasi ka dhali lahaa oo ilmahan qof ajnabi uusan dhali lahayn, yacni maanta welwelkaasi iyo stresskaasi ma haysan lahayn. Hadday rabto aabbahooda ay uga tegi lahayd oo yacni xitaa hadday Soomaaliya ay la imaato ilmahaasi asaa kusoo biili lahaa. Laakiin maanta nin Falastiini caruurtaasi ka dhalay, ma rabto in Falastiin la geeyo, aabbihiina ma rabo in ilmihiisa Soomaaliya la keeno. Marka doodaas adag ay la ilmeynaysaa, dhibaatadaasi ilmaheeda haddii Muqdisho la keeno ma hooyadaasi aysan dib dambe u arki doonin ay la ilmeynaysaa. Runtii bulshada Soomaaliyeed ee Sweden ku dhaqanna hooyadan way runtii la daran yihiin, way u kaceen tan iyo markii warbaahinta Sweden ay diyaarisay sheekada hooyadan Soomaalida.
Marka aabbihii ilmaha dhalay oo Falastiini ah ma rabo in ilmihiisa Xamar ama Muqdisho la keeno oo hooyadood oo sharci la'aan loo soo tarxiilayo lasoo raacsiiyo oo dowladdu ku haystaa. Hooyadiina waxay leedahay, aniga ilmahayga kama tegaayi, yacni haddii aabbahood uu la haraayo Sweden, dee haddii hadda la iga tarxiilo dib dambe uma soo laaban doon, ilmahaygina ma rabo inaan waayo. Bal saaxiibayaal, xogtaasaan rabaa inaan halka idinkula wadaago ilib waxyaalaha aynu ka ognahay. Ilaa arka saaxiibayaal muuqaalada dhowrka, kadibna isku soo laaban doonaa. Adihana fikradda qaybta hoose faalada nagula wadaagi kartaa. Maxay kula tahay?
Walaalayaalow, sheekadana ilaa shalay iga soo horbaxaysay, luuqadii ma aqoonin. Final waa u jilba jabsaday, waa fasirtay luuqadii. Waa gabadhaas Soomaalida ah, saddexaas ilmood oo qurquruxda badan ay haysataa. Waxaa lagu leeyahay gabadhaas 20 sano oo Sweden joogtaa, sharciyaa loo diiday, nin Falastiiniyaanay guursatay. Gabadhii final waxaa usoo baxay deportation, waxaa la dhahay in wadanka lagu celiyo. Gabadhii ilmaheeda yaa reebanaya? Ninkii Falastiiniyaankaa reebanaya. Ayada sharci male, wadanka waa laga saaraya. Gabadhi tol iyo qaraabo iyo wax u kacaya male. Soomaalida Sweden deganay iskuma gurmadiin miya? Imise jeera iga hor imaada gabar ilmo laga qaato keligeed ooynayso. Waryaadaha hala cadowga gees gees inkugu cunaya haddadina isku duubnaanin. Warkaca oo gabadhaa masaakiinta. Mideeda kale gabadhaan usoo noqonaya, walaal, hal meel lama istaago, please. Qofkii daawanayaan dhegeyso. War diinteena waxay qabtaa meesha lagugu dhibaatay inaa ka haajirtid. 20 sano maxaa wadanka ku dhigay? Meesha lagugu diiday sharci 20 years maxaa ku dhigay, walaal macaan? Maxaad Ingiriiska isaga soo dhiibi weysay? Maxaad meelahaas kale ugu jihaadi weysay? Maxaa hal meel ku istaajiyey maanta? Bal fiir dhibaatada iyo khasaarada hadda ku haysato. Ninkii saddexda ilmood qurquruxda badan aa u dhashayna waxaan u maleynayaaba inuu leeyahay Ilaahu tan i dhaafay. Please Soomaaliye, kaca. Ree Sweden haddaa maqlaysiin ama qof Sweden taqaanin, asxaabta ay daawanaysa ku taagereeya oo gabadha miskiinta 20-ka sano wadanka joogtay oo intaasoo cunug ku dhashay oo ilmaheeda ka tegaysa, calool xumada ay iga sii daran ilmaha ninkaa qaadanayo. Please gabadhaas ha loo kaco.
Waxaa loo sheegay in la celin doono. Waxaa qabay nin Falastiiniya oo ilmahan ay u dhashay. Kiiskeeda haddeer Scandinavianka iyo dhanka Yurub oo dhan aad baa looga hadlayaa, idaacadaha Yurub oo dhan aad ay u hadlayaan, sababtoo maamadan haddii la celiya ayadii ilmaheedii caadi u kala dhamaanayaan. Ilmaheeda lama celinaya, ilmaheedii iyo ninkeeda sharciyay leeyihiin, laakiin ayadaa dib loo celinaya.
Det känns vackert. De kan hjälpa oss to stanna här i Sverige. Jag vill inte. De ska separera jag och min barn och min man.
Su-aasha taagan markii la isweydiinayaa waxay tahay, hadday noqoto go-aanka in la celiyo ilmahaas iyo hooyadoodna, Ilaahay ma keenay, ay kala fogaadaan, difference ama details ama macnaha meel loo raaco ilmahaas ma yeelanayaan, mise hooyadaas iyo ilmahaas toosay u kala dhamaanayaan? Waa su-aasha dadka isweydiinayaan, sababtoo hadduu wiil ninku Soomaali yahay, maamaduna Soomaali tahay, ilmahaas all the way weli communityga Soomaalida ku dhex jiraan. Cabdi Cali iyo Cusmaan Cali waaye. Laakiin haddeer maadaamii qowmiyad kale ay gashay, maamadan haddii la celiyo, ninkana uu raaci xariif hadduu yahay, ilmihiisii asagaba Soomaaliya kala dego hadduu xariif yahay waaye. Laakiin hadday kala irdhoobaan, Ilaahay ma keenee, ilmahaas maamadaas reference ma ka heli doontaa? Waa su-aasha la isweydiintoba. Adiga commentiga noogu jawaaba aragtidaada macnaha.
Guurka ajaanibka dhaxalkiisa waa gabadhan oo kale mid ku dhacdo. Ani Ilaahay amarkiis Soomaalinimada waxa ugu dhimanaya waxay tahay isku jihaa layahay. Wax walboo dhaco, si walboo laysku xumeeyo, si walbo ilmaha loo kala qaato, si walboo laysku inkiro, at the end dadkaas waa lays helaa. Gabadhan hadda waxaa la dhahay Soomaali waaye, Soomaali waaye, ilmaheeda Soomaali maaha, ninkeeda waxaa waaye Falastiin waaye. 20 sanay guri u joogtay, xaas u ahayd, which is xaas fiican bay ahayd. Waa 20 sanay joogtay guri iyadoo sharci la-aanay ahayd. Hadda marka 20 sano kadib waa lagu celinaa la dhaha. Marka dhaxalka guurka ajaanibka laga dhexlaya waxay tahay, haddii hooyadan Ilaahay makasa waa la celinaa la dhaho, ilmahan Falastiinaa dhasha, waa ilmo Falastiin. Laakiin booskaas hadda haddii lagu bedeli lahay Soomaali kale, kor iyo hoos ilmahaas waa la heli kari lahay. Walwalka maanta iyo xanuunka iyo naxdinta iyo haayo zaa-id iima qaba lahayn. Just hooyo ilmaheeda iswaaye keliya ka xanuunsan lahaa. Laakiin hadda waxa xanuunka ku xig waxay tahay ninka waa wadan kale, wadankeedii ma aha gabadha. Haddii waa la celinaa la dhaho hadda, ninkii wadan kale waa, ilmihii waa wadan kale. Marka laakiin Soomaali hadduu ahaa lahay, si walbaa laislahay. Haddii la iswaa xitaa waa laislaanaadi lahay, because annaga dhan waa isleenaha. Ugu dambeyn haleys baabi'i, wax walba haleysku sameeyo, ugu dambeyn waa isleenaha. Waa ka xumaa, Ilaahay been ha uga dhigo waxa la sheegaya. Walaahi cabsi waaye.
Soomaaliya sheekadu waa soo ogaaday. Gabadha hooyada Soomaaliya saddex caruura waa nin Falastiina ee caruur u dhashay, 20 sana Sweden ku nooleed.
Dowladda Sweden way ka shakisay, negative bay haysatay. Ninka Falastiinkan uu isii raaciyey markii la wareysta naagtan af Carabiga ku hadashaa. Dowladda Sweden waxay ku haysataa gabar Soomaaliyeed nin oo Falastiina ma guursanayo, adigu wax qolo kalaa tahay, Soomaali ma tihid. Saas baa negativeka lagu siiyey oo ay sharci la-aan ku ahayd 20 sano. Ayadan ninkaan iska hoos joogta 20 sano. Ninka Falastiinkana, Falastiin waa dad xaasiliid, dadka adduunka ugu xaasan waayo. Naagtan Soomaali maan, af Carabiga ku hadashaa, uu ku yiri marka ay dowladda Sweden wareysata. Hadda warkiyo kooban, dowladda Sweden go-aan bay gaarta, waa la tarxiilaa. Asina wuxuu rabaa inuu caruurta la helo oo korsado, waa saddex caruura. Dadka jaaliyadda Soomaaliyeed Sweden ha loo kaca gabadha masaakiinta. Waxa waaya ninkan halaya qabto. Xaliima Soomaali waa iska maangaaba, dhibaato ayadaas.
Carruurta waa lagala hadhayaa, iyadana Soomaaliya ayaa loo tarxiilayaa. Hooyadan aad arkaysaan 20 sano ayay dalka Sweden ku noolayd, carruurtaa yaryarna nin caddaana ayaa ka dhalay. Waxaa la go'aamiyey in la tarxiilo oo Soomaaliya lagu celiyo, carruurteedana lagala hadho oo ay Sweden joogaan. Waa arrin aad iyo aad u murugo badan runtii, laakiin wax laga qaban karo ayaa iska yar. Ilaahay unbaa caawin karaa. Carruurtaa yaryari markay ku korto Sweden hooyo la'aan, way adkaan doontaa hooyadaasi carruurteeda dib inay u hesho. Carruurtaasina way adkaan doontaa hooyadood inay helaan. Carruurtaasi waxay ku kori doonaan nolol aad u adag oo cakiran oo bilaa hooyo ah oo aad u qaab daran. Hooyadaasina waxa ay ku noolaan doontaa murugo aan dhammaad lahayn. Waxay ku noolaan doontaa werwer iyo walbahaar. Ilaahay unbaa caawin karaa oo wax u qaban karaa.
Familia när jag var in Somalia. När jag kommer hit Sverige, jag fått nytt familj och det har min barnen och har min man. Jag ber
Yurub horta joogis ma lahan. Meel kasta horta cunsuriyaal iyo dad xun ay horta wada qabsadeen. Qisada hooyadan Soomaaliyeed iyo saddexdeeda caruur iyo ninkeeda Falastiinka ah, qofaanan la soconin misena daawanin misena arkin horta ma idinku jiraan. Hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed. Muddo 20 sana ah ayay waxay ku nooshaa waddankan iyo Sweden. Saddex mar ayaa codsigeedii magangelyo qaxooti ah ee dowladdan Sweden, safaari horta Swedena laga wadaa, way diiday. Nin Falastiini iska aroostay, iska guursatay, way iska shaqaysataa, saddex caruuray u dhashay. Maanta oo muddo 20 sano kadib ah, dowladda Safari misna Sweden waxay leedahay waxaa dib lagugu celinayaa waddankaagii hooyo oo Soomaaliya, maadaama inta wax sharci aanan ku haysanin. Dowladda Sweden maalmahan oo idil Soomaali badan ayay waddankoodii dib ugu celisay, kuwa aanan sharciga haysanin. Yurubtan kaleetan waa sidoo kaleente. Waa muddo 20 sano ah hooyo ku nooleed, ilma ku haysato, ayaa waxaa leeyahay ilmahaadiyaa lagaa saaraya, waxaa dib lagugu celinayaa Soomaali. Ninkeediina wuxuu leeyahay Falastiinna ma aadi karno, Soomaalina ma aadi karno, caruurteedii iyo xaaskaygiina waa raba. Ee maxaa xal ah? Yurub way iskugu dhammaatay. Meel kasta cunsuryaalaa qabsadeen. Holland nin khaniis ah ra-iisul wasaare uga ah. Meel kasta dhan waa iskugu wada dhamaatay Yurub. Ilaahay khayrkana waafajiyo hooyadan Soomaalida, carruurteeda mu duceeya, videogan meel fog gaarsiiya. Ciao ciao.
Familigan oo baraha bulshada qabsaday oo saakan aan kasoo hadlo, muuqaal dheer aan kasoo sameeyey, 10 daqiiq ku dhawaad shaqeynayo soconayo, hadalkooda iyo intii yaray dhehna aan soo gudbiyey, ayaa waxaa yani ayaantaanba ka falcelinaya dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba, oo si qaldan uga falcelinaya. Xaqiiqda jirta ayaan rabaa inaan idiin sheego. Dad badanaan luuqa iisoo galay, dad badanaan commenti kusoo qoray, waxay dhaheen gabadhan dad baa waxay noogu sheekeeyeen nin Swedish ah oo caddaana inuu qabay, Swedisha oo caddaana qabay, way la nooleed, carruur bay u dhashay, way isdagaaleen, waddankuu ka tarxiilay. Okay, kuwa kalena waxay leeyiin nin gaalaa qabay oo ajnabi oo carruurtuu ka reebtay waddanku yani uu ka saaraya. Warkooda sidaas ma aha. Gabadhan ayadaa soo tahriibtay muddo 20 sano ku dhow ka hor, 20 sano ka hor way soo tahriibtay, sida annagoo dhan usoo tahriibno, qurbaa u imaanay. Waddankii ay timid way iska dhiibtay. Kolley qof walba calafkiisu cunaya, sharcigii waa loo diiday, qaarna waa la siiya, qaarna waa la diidaa. Mar labaad ay maxkamad ka dacwootay, waa la diiday. Mar saddexaad maxkamad u saraysu qofka ka dacwooda, waa la diiday. Go-aanka ku yaal markaas waxay tahay dowladda inay ku tarxiisho ama inaad adiga ka baxsatid oo waddan kale, meel kale aadid. Gabadhan haddaba sidaas bay ahayd. Saddexda maxkamadood markay diideen, waddanka ka bax la yiri, ma ka bixin. Wax walbana waxaa ogaatiin maxay 20 sano meesha u fadhiday, Maxay isu lugoysay? Maxay sidaa u samaysay? Wadamo Ingiriiskaa furnay, Talyaanigaa furnay, Isbeenaa furnay, waxaasoo dhan Ilaahay tiisa ayaa ka weyn. Qorshe walboo dhigtid, wax walbo adiga ku fikirtid, tii Ilaahay ayaa ka weyn. Ilaahay maalinta ugu talagalo meesha inuu ceeshkaa ka dhamaadaad ka baxee, maalintu ceeshkaa ka qoraya meeshaa joogtidna kama bixis. Allah is the best planner, ma fahanti? Calafkeeda wuxuu ahaa gabadha waxay usoo tahriibtay nin ajnabi ah. Ninkeeda Swedish ma waa Falastiin, waa Muslim ayay guursatay. Diinta Islaamkana way banaysay ninka hadduu Muslim yahay, ciduu doona ha ahaado. Ma dhihin Soomaali keli guurso. Way guursatay, choicekeeda ayadaa leh. Anigu ma ii dadka oo ajaanibta guurka ajaanibta taageer waa kasoo horjeeda. Anigu Soomaali Soomaali aqaana, qof kale ma damcaay, laakiin choicekeyga waay, iyadana keeda waay. Maadaama diintiiba ay ogol diideynin, adigu ma diidi kartid. Gabdho badan waxaa jiro gaalo ay qabaan oo ku dhahay wuu iska soo islaamay ama waa Muslima lagu leeyahay, waa been. Laakiin ninkan nin Falastiina oo Muslin ah oo Carab ah ko calafa Ilaah isugu daray. Laba wiil, laba gabdhood, hal wiil ay u dhashay. Arsaaqadeeda inta ka qorneed owlaad inay inta ku dhashay ilaa 2026 ay kusoo gaartay Sweden aa qorneed. Cid buu kaxayn kartaa ma jirto. Allama ka awood weynta waa may. Gabadhii haddeertaana waxaa loo soo tuuray kiis ah in laga saarayo wadanka. Qaar baa waxay ku leeyihin carruurta waa laga reebayaa, qaarna waxay ku leeyihin hooyada keliya la saarayaa. Wargeyska siduu soo qoray, fideogaasna uu yahay, waxaa ku jirta in ayada iyo ilmaha wadanka laga saaray, iyada iyo ilmaha in la saaray. Haddaba maxay u oysaad leedihiin? Ilmaheeday wadataa, Soomaali may la aado, xaggee tagee, marar maxay u bixi weysaad leedihiine? Ayada ilmaha hadday wadato iyo haddii laga reebaba, ilmihii Soomaali ma ah. Ninkii waa Falastiini oo ma yeelayo in caruurtiisa, xaqna uu leeyahay, aan Soomaali la geyn. Sida ayada u yeelaynin in la geeyo Syria, in la geeyo Falastiin. Ayada ma ogolo maanta, ma ogolaanaysa carruurteeda in la geeyo Falastiin. Asagana ma ogolaanayo carruurtiisa in Soomaaliya la geeyo. Dowladda Sweden ma ogolaanaysa inay inta ku wada noolaadaan. Hooyadaas maanta wadada u furan maxay tahay oon duco ahayn? Maalin waxaa jirta qofka la karbaashi karo markuu lada yahay oo dhib uu ku jirin. Soomaali waxay yaqaanaan qof markuu dhiban yahay, ajnabi maxay u guursatay, naag walba gaal raacdo, ajnabi raacdo, hooyinaa u dambeysa. Waxaa la dhahaa markay ladan tahay oo Ilaahay raalli aada, teleefon ay soo galo qofka, waxaa la dhahaa maxaa Swedish kuuge, maxaa ajnabi kuuge, maxaa kan kuuge, maxaa kaas kuuge, waa ooyin doonta markuu ladan yahay oo dhibaysa. Hadda dowladaa ku dhegan maamada, mana faqsana mana dhegano. Soomaaliya hadday ahaan lahaa, ilmaha hadday wadato ninka uu kusoo biila, walaalkeed waa, dhiigeed waay. Hadday uga tagto xataa asaa soo biilaya ama ayagaa soo biilaya, way la xiriiray mar walba. Laakiin maanta hadday ka tagto ninkaa lama xiriirsiinayo. Hadduu Falastiin la geeyey lama xiriirsiinayo. Hadday Soomaaliga iska yeeli maayo. Maamadan maanta ayadaaba ooyinteeda mana cadda mana madoob. In loo duceeyey mudan tahay bes. Yaa lagu digan, ha loo duceeyo. Qof Soomaaliya oo wax walba la fahmayo, waddanka waana laga diiday, waddan kale aan iska dhiibno, xaggaa aadno dhahayo ma qabo. Dad waxaa yaqaan sharci un yaqaana, raacay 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 aan bixayn. Marka saas ogaada, loo duceeyo.
War Soomaaliya, gabadhan waa la tarxiilayaa. Ninka Sweden ka qabay carruurtaasu ka dhalay, iyadiina waa la tarxiilaya, wadankii baa loo tarxiilayaa. Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, magaceeda waxaa leedahay Xanaan. Waxay joogtaa Swedenka, islamarkaana hadda waa la tarxiilayaa, Soomaaliyana loo celinayaa. Gabadhan waddanka waxay joogtay muddo 20 sano bay joogtay, islamarkaana waxa weeye ninkani guursatay Swedenka, carruurtaasi u dhashay, waxaa weeye faamil caadi ay ahaayeen. Marka waxaa la sheegay in la tarxiilayo, ninkanna waxaa weeye uu sheegay carruurtiisu inayna marnaba waxa weeye aysan ka tegi karin oona waxa weye Soomaaliya aadi karin, islamarkaana horey loo sheegay inuusan xitaa marka ay urlaab xitaa ama fasaxa wax la yihahdo oo u diideen inay Muqdisho aado, wuu u diiday xitaa inay soo boqdaan fasaxa oo wadankooda aadaan, xitaa horey buu ugu diiday. Qofka gabadha uu ninka ajnabigii qabo waxaa weeye looma ogolo ama ninkeeda uma ogolo in ay wadankii kala degto isagoo oon la socon ilmaheeda, amaba waxa weeye aynan fasax ka qaadan. Sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay qofka haddii ajnabiga haddii ilmihiisa meel kale lala aadayo in laga xadayo moodayaaba. Wuxuu aaminsan yahay hadda waa inagoo kale Soomaalida, hadda nin ajnabi haddii xataa gabadh ajnabi haddaan anu guursado ee carruur dhasho, mar walba waxaan ka baqayaa gabadhaas carruurta meeshay la aadi doonto, macnaha waxaasa calooshaada ku jira. Islamarkaana waa sidoo kale isagana. Marka waxa weye gabadha reer Sweden ha caawiyaan.
War maamada laba caruuraa laga qaatay. Labada caruur markii laga qaatay bay caruurtii ku hartay la carar istiri. Caruurtii bay bas ku gurtay. Bas markay ku gurtay way la carartay, waxay la aaday dalka Faransiiska.
Jarmali ayay la dhex martay, Faransiiskay la aaday, dowladda Faransiiska isku dhiibtay. Dowladda Faransiiska iyo dowladda Sweden ayaa ismaqlay. Markay ismaqleen kadib, caruurtii iyo maamadii dibaa loo soo celiyey. Maamada horaa laba caruura looga qaatay, toddoba caruura u hartay, sagaal caruuray haysatay, toddobadiina waa laga qaatay. Waxaana la dhahay, adiga maamo uma qalantid, inaa hooyo naqatid uma qalantid. Xilka hooyanimaday ka qaadeen maamadii horta, awooddii dhan ay ka qaadeen, caruurtii dhanna way la wareegeen. Waa hadda sagaal caruur, lambar yar ma ahan. Qisadan waxay ka dhacday Norrköping.
Mar kastaa u sheegaa hooyooyinka qurbaha joogo, meel kasta oo miidiyaanka isticmaalna waan ka sheegaa. Waana arkay hooyooyin fara badan oo la tashkiiliyey oo saasoo kale ayagoo ilmo lagu haysto ama cunug ka maqanya ilmaha kala waday. Mar allaale markay soo farageliso qolada ilmaha, waxay xal u arkaan inay ilmihii la cararaan. Mar kastan waxaa idiin sheegaa midaas inay khasaaro ma aana aysan faa'iido kuu keenayn adagoo lagu soo farageliyey inaama marka qaarkood dembi aadan isku saxdo. Waxaa tahay waalid qurbaha ku nool, waxaa leedahay daris, ilmahaaga waxay dhigtaan iskuulka kindergarten. Dacwada meel kastay kaaga imaan kartaa, dariskaa ku dacweyn karo, macalimada iskuulkaas ku dhici kartaanoo beenkaa sheegi karto ku dacweyn karto, kuwa kindergartenkaa ku dacweyn karaan. Qof nool oo nafi ku jirto laga dacwoon karaa tahay, been iyo runba laga sheegi karo. Markay kusoo gasho dacwada noocaas oo kale ah oo qolada ilmaha ay kusoo faragashtaan, yacni xalkaada ka dhex arka inaa cararto, now la shaqee dadka ilmaha, la tacaamul. Kuma cunayaan, kumana dilayaan, just wixii lagaa soo sheegay xaqiijinayaan. Haddii lagu soo faragashto, that not means in ilmaha lagaa xayuufanayo, no. Way baarayaan, waad la shaqeynaysaa, ballamay kuu sameynayaan, waa kuu imaanayaan, xafiiskooday kugu ballaminayaan, gurigay kaa fiirinayaan, noloshaaday fiirinayaan. Waxaan lagaa soo sheegay inay run tahay, inay been tahay bay ogaanayaan oo keliya. Markaas haddii wax lagaa soo sheegay ee run tahay, waa kiis kale, laakiin adigoo ogaanin sharci ku qaban doono amaba dembi aa lahayn. Dooyooyin waxaa jiro hadday maqlaan Jugendamtiga marba ee faraha la soo gasho, shuban iyo mataga isku darayo, yacni qalad isku saxayaa jiro, oo cabsanayo, gariirayaa jiro, oo yacni dembi eesan lahayn dusha iska saarayaa jiro. Joojiya. Haddaad hooyo tahay oo qolaas ay kusoo faragashato, malakamoodkii ku dilla albaab kuma soo istaagin. Qof bini aadan ah oo shaqadiis u socdaa albaab kuusoo istaagay. La tacaamul, la shaqeey, isdeji, adiga ha iswaalin, stress ha isku ridin, dembi aadan ha isku sixin, adigna ha gariirin, no, tartiib isdeji. Mideeda kale, waxaa jiro dumarka baxara isgeliyaan, weliba kuwa qurbaha beerta caadi iskugu diraan. Qofna ha dhegaysanin, la carar, tigid jaro, ilmaha la baxso, waa wareeci. Maamadanta ku dhacdo kale kugu dhacayso. Walaale macaanay, labaa laga qaatay, toddobadii kale waa la tashkiiliyey, waxaa lagu dhahay la carar. Waxaa dhici laheyd hadday isdejin laheyd ee la shaqeyn laheyd, waxaa laga yaabi lahaa in toddobadeeda ayadoo haysato, labadaasna ee la shaqeyn laheyd ka maqasay kusoo ceshan laheyd, in loo soo celin lahaa baa macquul ahaan laheyd. Laakiin qaar ka mid Soomaalida ayagaa ku waalayo, ayaga waxay kugu tashkiilinayaan inaad toddobadan la cararto. Labadan yee oga tagtay? Toddobada haddii la carartay, labadan kaloo ka maqan yee ooga tagtay? Maxay u geli weysay waddadii ay kusoo ceshan lahayd labadan? Iyadoo degan, jawi degan, la shaqeynaysa gaalada, dhulka isku dhigayso, tartiibteeda, toddobadeedana gurigeeda ku haysata, nolosheeda wadata, labadan se usoo ceshan lahayd maxay oola tacaamuli weyse? Inay la cararto miyay xal u aragtay? Toddobadii kalena way ku weyse, toddobadii ay haysatay bay isku qoonsatay. Kaaga sii daran, waxaa la dhahay maamadan waxaa laga qaaday mas-uuliyadda hooyanimo oo dhan. Waxaa la dhahay adiga inaa hooyo noqoto umaba qalantid. Mas-uuliyaddii dhammeed ee ka xayuufiyeen oo hooyanimada. Waana sababtaa mar kasta YouTube-kayga meel kasta aan ooga sheego oo idin dhaho, markuu kiis idinsoo galo, awalan adiga isdeji. 99% Soomaalida booliiska iyo Jugendamtiga way ka xarxaaraan, wayba ka cabsadaan, kaano in la dhahay mindiya idin wataan, waa idin gelgelinayaan, waa idin dilayaan, waa malakamoodka in la dila camal oga cabsadaan. Mararka qaarkood dembi aysan lahayn bay isku saxaan. Sidaa wax u malayseen ma ahan. Ilmaha la qaataa baa maqasheen, ilmaha maalayacni laguma qaadanayo. Way jiraan dad xunxun oo mararka qaarkood ilmaha maalayacni ku qaadanayo, qofka intay ka dhex arkaan cunsuriyeeyaan cunugaas inay ka faramaroojiyaan isku day, way jiraan, ma diidani. Laakiin wixii qofkaas ku dhacay inuu adiga kugu dhaco qasab ma ahan. Dembi aadilaan ha isku saxina weligiin iyo allihiina asameynin intii lagu soo faragashto inaa caradho, khaasatan adigoo ilmo kale ay kaa maqan yihiin asameynin. Marka hore inaad wadanka ku noolaato, ilmo ku dhasho, waxaa ka horeysa inaad sharciga barato. Baro sharciga, bara luuqadda, bara wax xaq u leedahay, bara wax xaq lagaaga leeyahay. Markasta waa idin dhahaa, wallaahi waa xanuun, waa qalbi xanuun. Toddoba caruura, sagaal caruura hooyo laga qaato, wax ka xanuun badan male. Dhibkaasna waxaa keena cararka ee carartay, laba ka maqneed keliya. Wax badso, wax beer leedahay aa ku dhacday maamadan. Haddii ay toddobadeeda haysan laheyd, labadana u dagaalami laheyd, say kusoo ceshan laheyd, falankeeda geli laheyd. Laakiin weys waa shay.
Ilaah subxaana watacaala ha usoo celiyo oo dhammaanteen awlaadda Ilaah noo ilaaliyo. Laakiin xisaabtama, hooyooyin qurbaajo, is xisaabtama. Yaan beerta laidiin dirin iyo mid kale idin waalin, yaa lidin waalin, mid ilmeheed u koreen iyo idin waalin, iyo idinka dhaadhicini fako tigid jaro. No, ado cunugaa maqanya, tartiib isdeji, la xisaabtan, la tacaamul, la shaqey, isdeji, jawigaaga sax. Billah calaykum.